Aniga sarkaalan ahay, xasaanadeyda haddii aanan ku shaqaynaynin, waxaa iga roon inaan gurigeyga iska joogo. Mana i qabato taasoo kale, mana kaa yeelayo adigana. Adiga hal maalin diyaarad lagugu celiya, Koonfur Galbeed oo dhan u dumisay, kursigii aad ugu fadhidaa. Maalin walba inaad qof bahdishay cidna kaama yeelaysa. In wax la wada qaybsadana waa ogolnahay, dowladnimadana in maaragta loo sinaadana waa rabnaa. Intaasoo dhibaato ah adoo sameeyey, haddana intaan magaalada gees istaagayna dagaalka uguma soo qaadin. Shalay anoo iska soo tagay oo gurigeyga usoo socda, hataa ciidan in la igu soo daba diray oo la igu soo daba rafaaday, ma aqaan wax la raadinayo. Aniga hubka aan wato anaa iska leh, hub shaksi iyo hub tolaad oo aan mas-uul ka ahay aan wadaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waa run, bilooyin kadib waa soo laabanay, Buur Hakaba ayaan kusoo laabanay sababo jira awgood iyo maamulkii halgankii dheeraa iyo nafxurnimada lahaa oo dhiiggeena u shubnay oon ka waynay ixtiraam iyo xuquuqdii aan ku lahayn ka degmo ahaan iyo maaragta guud ahaanba. Markaan aragnay ixtiraam daradiisa iyo bahdiraadiisa, waxaan iska goosanay inaan deegaankeena dib ugu soo noqono oo wada tashi sameyno anagoo wax dhibaataa wadanin. Marka sida la wada ogsoon yahay, degmada Buur Hakaba dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu weyn yahay fikirkeeda markay socodsiin weysay oo Jubbaland iyo meel walba ka rabtay ay kusoo jabtay, waxay ahayd degmada ugu horeysay, weliba Koonfur Galbeedna ay isqabteen, hawadana laga xirtay, meel ay maaragta wax marsiyaan ay waayeen. Gudoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe hataa hawada laga soo oo Baydhabo lagu soo celiyey. Annaga waxaan goosanay inaan garab istaagno dowladda Soomaaliyeed oo doorasho qof iyo cod ah, xur iyo xalaal ah dalkan hadday suurtagelayso si ay maaragta u qabsoonto yaan maaragta goosanay inaan naf iyo maalba aan la garab istaagno. Waxaan u furnay eelboor, waxaan u fidinay gogol, waxaan soo dhaweynay ciidamadii laga soo daabulay ilaa iyo Hudur ilaa iyo Muqdisho. Waxaan soo dhaweynay saraakiil, xildhibaano, wasiire heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Dhammaantood markay hubkoodii iyo saanadoodii iyo waxay ku dagaalgeli lahaayeen ay dhammaystirmeen oo waa la duuli karaa maanta la dhahay baan dhaqaaqnay. Maamulka degmada iyo aniga waxaan ka mid ahay dadkii guryahoodii uga baxay saraakiisha meesha imaanaysay oo qalbi wanaag kusoo dhaweynayay oo maaragta ay jaabkoodii iyo koonadooda u furay. Wax markaas anaga gorgortan ah oo dowladda Soomaaliyeed aan la galnay, xitaa wax kale iska dhaafa, darajo mana siinaysaa idaan dhahnay ma jirin, maadaama ay dhibaataysnaayeen ay meel ay wax mariyaan ay waayeen. Waxaan u garab istaagnay si Soomaalinimo oo wadaninimo oo haddii ay wax samata baxayaan oo sida maaragta la rabo ay wax noqonayaan, sidaa darteed yaan u garab istaagnay. Ugu dambeyn marka wax walba ay dhammaystirmeen, waa la dhaqaaqay. Dadkii waxaan ka mid ahaa ugu horeeyey halkan ka dhaqaaqay 60 kilomitir, hal daqiiqa ani gaari ma fuulin. Waxaa ila soo hadlayay mar walba dad kirbiye iyo taangiye aan habad karin saaran ku dhex jira yaa miinabaar u ahay. Meeshaan maro oon ka hubi yay soo maraayeen. Saraakiil badanaa ka markhaatay, xildhibaanadii iyo wasiiradii nala socday kamid yihiin. Intaan marnay, intaan marnay, intaan soo marnay, inta soo mara yaan dhahaynay. Khasaarada ugu weyn qofkay ku dhacday, sarkaalkay ku dhacday, anigu ahaa. Gurigeyga markaan ka baxay 20 daqiiqa anoo ka maqnayn, waxaa nala qaraxday miino. Waxaa laiga dilay ninkii xoghaynta ii ahaa iyo wiil aan abti u ahaa iyo wiil kaloo shacab ah oo biyo noo waday yaa ku dhintay. 20 daqiiqa anagoo magaalada ka maqnayn oo 15 kilomitir xitaa gaarin. Khasaaradii igu horreysay oo iga xanuunka badneed ay ahayd. Waa laga gudbay, habeenkii dhexdaan seexnay, waa kasii gudubnay.
Doynuunay waxaa noogu qabsaday dagaal. Qofka ugu horeeyey ee dagaalkaas safka koowaad ku jiray anuu ahaa. Safka horaan ka dagaalamaynay. Magaalada markaan qabanay ee gaadiidka dowladda iyo ciidamadeeda soo galeen, waxaa laiga dilay sideed qof. Waxaa laiga furtay laba qori oo BKM ah iyo maxay ahayd toddoba qori oo AK ah oo tolkeygu leeyahay oo wax ay qaaraan iska aruuriyeen ay kusoo gadeen oo aniga aan ka mas'uul ahaa oon soo qaaday. Waa ka gudubnay dagaalkaas. Ilaahay annaga inteena kale waana badbaadiyey. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, waa ku dhinteen. Waa laga gudbay. Habeenkii Baydhabo aan seexnay agteeda. Subaxii waa galnay xilli 5 saac ah weerarka. Jidda horaan ku jiray gacanka maaragta ee meesha aan dhaho hala soo maro ayaa lasoo maraayay. Magaalada meesha biyaha ay maraan abo Asharow godkaas yaan habadda isugu bilownay nimankii naga horreeyey. Ilaa aan Ragaduud aan tago habada ay ugu socotay, iyadoo weliba taangiyada dowladda laga ilaalinayo in safka hore la keeno. Meeshaan marno inta badan soo maraayeen. Intaan maray, intaan gaaray, intaan waa duuban yahay codkaas, waa la hayaa. Alxamdulilah, ragna waa noogu dhintay, ragna waa noogu dhaawacmay dagaalkaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.